Ha gudbin, share garay walaal, ha gudbin muuqaalkaa, saaxiibadaada u share garay. Qof walbo muslin ah waxaa ka codsanaynaa inuu share gareeyo oo saaxiibadiisa uu gaarsiiyo. Waxaa ila joogta hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda magafa uu ka haasto. Waxaan idinka codsanaynaa fiideogan haddii uu ku soo gaaro inaad saaxiibadaada u share garayso si Ilaahay dartiisa. Maanta hooyada waxay idinka baahan tahay garab, waxay idinka doonaysaa caawinaad, waxay soo garab buuxisaan qof walba Soomaaliyeed ah, qof walba oo hooyanimo ay ku jirto, qof walba oo damiir muslimnimo uu ku jiro, qof walba oo damqanaya. Waxaan ka inuu aad arkaysaa sidaan ayay ilinta ugu socotaa, xitaa ma ceshan karto oo way murugsan tahay. Waxayna la murugsantahay wiilkeedii oo magafayaal ay ka haastaan oo la leeyahay wiilkaadii keliyaan ka baxsanaynaa, wiilkaadii waa dilaynaa, lacag $11,000 soo dhiib. Iyadana ma awoodo, saygeedii ma awoodo dhawo.
15,000 waa lacagta Liibiya lagu haystaa. Saacay u dilaan, gacan way ka jibiyeen, lug way ka xabada uga dhacday. Wuu oynayo, hooyo uu isoo leey, waxna ma uu awoodi. Kuwii guriga joogaaba waxaa siin la'naa, wadaadkayga xamaali waaye aniga. Soo hel waa karsanaa.
Maxay ku leeyihiin markay ku soo wacan?
Wiilkaana aan ka haynaa Cabdiqaadir Maxamed Xaaji ma ka seehaa, waa kasaa anaa dhal hooyadiis sooma tiidaa, 15,000 oo doolaraa kaa rabnaa. Soo dir 5 biri gudaheed, ku soo dir 5 biri gudaheeda, 500 gudaheed xatee maku arkay ayaa dhaha ani. Haye waayahe, wiilka uma baahnid, god waa dilaa wuu idhahay, af buuxuu igu dhahay.
Waa garta. Ragga haasto magafayaasha Soomaali miya mase waa Carab?
Soomaali la arkin. Nin Soomaali ah le ila hadlayo, walaalow Soomaaliya isku nahaye, adiga noo gargaaray, wiilka nooga la hadal hadaa dhahayn, wuxuu yidhi amar ma u qabi inaan la hadla, ani waxaan ahay nin oo turjubaan ah camal.
Lacagta waa $15,000.
$15,000 waa.
Haye, maxaa cosoleed?
Waxaan codsan lahay bulshada Soomaaliyeedaan codsanaa inay wax ii galaan ee ii garab siiyaan ee cunugaas ay iiga soo badbaadiyaan Ilaahay amarkiisa.
Meeqa maalmood ay haystaan?
2 bilood ii baray haystaan. Oo subax kasta liisoo wacayo lii maqashiinayo, shalay dilkiisaa lii maqashiinayo, fideona way diidan yihiin inay naga tusaan.
Marka markii ugu horeysay oo dhibaatada arkaysa?
Marka dhibaatada arkaayo waaba markay isoo wacayaan mahanohe.
Lambar ma leeda?
Lambar waa leeyahay.
Haye, meeqa waa?
5. 98 98 4466.
Ku celi.
5. 98 4466.
Lambarkeeda shaashadaa soo saari doonaa. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walbo sadaqada jecel oo baxsanaya ka codsanaynaa hooyadan maanta sidaan u murugsan in la soo garab istaago, in Ilaahay dartiis lagu saacido. $1, $5, qof walba wixii uu ku saacidayn karo. $15,000 oo doolaraa laga rabaa. 15,000 ugu horeysa ee muuqaalkan daawan doonto waxaa ka codsanaynaa inay soo saacidaan, inay soo caawiyaan, in lasoo garab istaago. Sadaqada maanta aad baxsato waxaa u baxsan doontaa maalinta qiyaamaha. Hooyada maanta murugsan murugteeda waxaa farxad u bedeli karo dhammaan taageerayaasha Durdur Media, dal iyo dibidda meel walba ay joogaan. Waxay sheegtay in $15,000 laga rabo, islamarkaana iyadana ay awoodin, magafihiina uu leeyahay cunugaadii keliyaha ka baxsanaa, waa khala, waa dila, waa dhibaateyna uu leeyahay, iyadana ay la murugsan tahay. Marka dhammaantii waxaa idinka codsanaynaa lambarkeeda shaashadaa soo saari doonaa inaad soo garab istaa. Ugu dambeyn maxaa ka codsanaysa?
Ka codsanaa Soomaalida inay wax ii qabataan, ka codsanaa bulshada Soomaaliya dal iyo dibad meeshay joogaanba.
Waa gartay. Aad iyo aad waxaa rajaynayaa inaad dhammaantiin u istaagi doontaan caawinta hooyadan wiilkeeda laga hasto. Waa saaxiibkiina Catooshara, cameramanka Durdura nagala socoteen. Walaal, ka qayb qaada caawinta hooyadan.